Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha Ilahay dartiisa u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijka aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Maanta waxaan soomanahay waa maalintii 25aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa 24ka maalmood aan soo soonnay Ilaahay hanaga aqbalo. Maantana Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo. Maanta iyo inta dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaahu soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo qur'aankeenna iyo ducadeenna Ilaahu naga aqbal, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaa saan shalay idinka ballan qaaday arrin oo qof walboo muslin ah laga rabo, xataa cunuga yariiskan qaangaarina laga rabaa. Culamo qaarkood waxay cunuga caloosha ku jiro ma laga rabaa mise lagama rabo, taasaaba su'aal ka taagan tahay. Laakiin cunug kasta laga rabo, dadka waaweyn iska badaabo. Arrintaasna walaalayaal waxaa waaye zakaatulfitri. Dadka badi way yareystaan zakaatulfitri. Zakaatulfitri walaalayaal waa arrin aad muhiim u ah waaye, dadka qaarkoodana waa yareystaan, aaday u yareystaan, ha layska ilaaliyo. Zakaatulfitri ayaan tacriifinaya. Tacriifkeeda waxaa waaye waa sadaqa la bixiyo bisha Ramadaan. Zakaat alfitr waxay ku waajibtay Ramadaankay ku waajibtay. Maxaa loo bixiya? Mashruucadeeda maxaa waaye? Ibn Cabaas xukunkeeda waxaa waaye waa waajib waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi farada rasuulullahi, ku sali nabiga magaciisa markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaatu lfitri. Sababta maxay tahay zakaatu lfitri? Tuhratun lisaa'imi waxaa waaye tuhratu warafatun, tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin waaye. Qofka sooman inuu Ilaahay ku taahiriyo. Ibni aadanaa tahay, dembiyaa gashay soo maahan? Bisha Ramadaanka suu Ilaahay kugu talagalay inaa u soomina. Salaada markaa tukato, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum markaa raxmatullah markaa tiraahid, waxa ugu horey tira astaqfirullah, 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 Ilaahow ii dembi dhaaf, salaadan saa iga rabtay maanan u tukanay, Ilaahow ii dembi dhaafaa dhahaysaa. Zakaat alfitr waxaa Ilaahayoo bisha Ramadaan saa u rabtay umaanan soomin, wallaahi umaanan soomin suu Ilaahay u rabay. Dadka qaarkeed cuntii biyo bisay ka soomeen. Soonka see waaye? Soonka jismiga dhan inuu indhaha in laga soomaa la rabaa, dhagaha in laga soomaa la rabaa, carabka in laga soomaa la rabaa, qalbiga in laga sooma waaye. Annaga intaas ma ka soona mise maantana waa iska qoslaynaa, dadaan iska xamanaynaa, mise dadaan iska waa kaftamoynaa? Marka waxaa leedahay marka rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi, Ibn Cabaas wuxuu yihi, soonka rasuulka zakada asaa waajibiyey, wuxuuna ku waajibiyey sababta waxay tahay tuhratun lisaa'imi, qofka sooman inuu Ilaahay ku taahiriyo, iyo qofka baahan oo maalintaas miskiinka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dharjiyo. Maalinta ciidaa soo socota waxaa loogu talagalay qofka ciida, maalinta ciida inuu qofkaas uu baahanina loogu talagalay, xanuun baahi uusan dareemina loogu talagalay, inuusan dareemina loogu talagalay. Idan waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Xukunkeeda waajib waaye calaa kulli muslim, qof kastoo muslim waajib ku tahay. Yay waajib ku tahay? Calaa kulli muslim ay waajib ku tahay, oo ha qaangaara ama ha yaraado, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, waajibay ku tahay qofka inuu intaas waajib laga rabaa. Maxaa la bixiyaa marka zakaat alfitriga? Cuntaa la bixiya, xoolo lama bixiyo, cuntaa la bixiya. Waxaa fiican rasuul sal alay wasalam soo Cabdullahi bni Cumar noo sheegay, rasuul sal alay wasalam farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaat alfitri saacan min altamri aw saacan min ashaciiri, saac min atamr iyo saac min ashaciir. Meeqaa la bixina cunta markaa rabta inaa bixiso? Sidoo kale culammada waxay dhahan 2 kiilo iyo bar, qaar waxay dhahan 2 kiilo iyo 300 garaamo. Adiga maadaama la isku khilaafsan meesha saa khilaafkaaga baxid, 2 kiilo iyo bar iska baxso, masaakiinta iska sii. Adiga xaaskaaga tiin 5 kiila lagaa rabaa. 10 caruuruu Ilaahay ku siiyey, waxaa lagaa rabaa 25 kiila lagaa rabaa, 25 kiilo. 12aad xaaska adiga ku darso, waxaa lagaa rabaa 30 kiila lagaa rabaa. Bas bariis juuni soo gad, kala qayqaybi, saliid soo gad, kala qayqaybi. Waayo dadka dibadda joogaan oo kale maxay sameynaa? Masaakiin ma joogaa lagu leeyahay meesha, maxaa jooga? Masaakiin waa joogaa, laakiin ma joogtaaba la dhahay. Maxaa la sameynaa? Waxaa samayn kartaa masaajidaha qaarkood iyo jamciyad qaarkood waxaa jira lacagta iyaga aruuriyo. Adi lacagaan uma bixinaysid, waxaa leedahay cunta ku bixi, cunta ku gada, si adoo dukaan gadoo soo gadi oo kale meesha adi soo gada leed asaa kuu soo gadooy. Waa qaabta lacaga u dhiibto, waxaa tiri zakaat alfitr waayo, waxaan rabaa inaa xoolo ku bixisan. Ayagaa mas'uulka ah.
Way qaadayeen, cuntay ku gadaayeen. Cuntada markay ku gadan ayagaa qaybinaya, marka wadankiyaa laga qaybinaya, dadkii u baahnaya la siinaa. Taasoo kale waa bannaan tahay. Haddaa adiga taqaanid, dad aad taqaanid xagga waa tidhihi karo zakaat alfitr hala bixiya dhihi kartidna waa samayn kartaa. In aad bixisidna waa samayn kartaa zakaat alfitriga. Waxaa kaloo samayn kartaa jamciyaadka mid kamid inaad samaysid, inaa xagga dad kala hadasho waa samayn kartaa. Qaraabadaada naftirkooda waa siin kartaa, dad masaakiin hadday yihiin waa siin kartaa. Goormaa la bixin karaa? Waqtiga ugu dambeysa oo la bixin kara waxaa waa ciidda intaan la tukanin waaye. Maalinta ciidda, ciidda intaan la tukanin. Haddii ciidda la tukada khalaas waa kaa gubatay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo ciidda ka hor inuu bixiyo, inuu ku dadaalo waaye. Haddaa ku dadaalayso oy kaa fakato waa kaa dhamaatay zakada, zakaat alfitr waa kaa gubatay. Markaas qofka inuu dadaala loo baahan yahay, waajib waaye ku saaran zakaat alfitr inaa bixisid. Adiga ninkii mas'uul yahay, mas'uulka ninka may mas'uul ka tahay? Ninka wuxuu mas'uul ka yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Asiga xataa xaaska haddii xoolaha aa mas'uulka inaa ka bixisid, zakada ka bixinaysid waay, leanna mas'uuliyadda adigaa qaaday. Ayib, gabadha walaasheed ninka hadduu diido inuu bixiyo, adiga ma iska daynaysaa? Maya, waa baxsanaysaa, waxaaga isku mahlaynaysid. Ilahay kuwa ilahay hadduu wax ku siiya baxso adiga. Mathalan ninkaaga wuxuu ku yidhi waaba kala tagteen, adiga carruurtaada tuzu fiikum uu waxa idinkaga bixinaya male, mac salaamu ku dhah. Maxaa samaynaysaa marka? Adaa carruurtaadaa ka baxsanaysid. Haddaa awoodid ka baxso, haddaadan awoodin maba awoodidba, carruurtaada ha ku haleynin. Ani qof kale ma ka bixin karaa? Su-aasha meesha kala taal, ani qof kale ma ka bixin karaa? Haa, qof aan aqoonin xataa waa ka bixin karaa. Iska raaf dad aqaanay, dada waajib uu isku raaf xaaskayga iyo carruurtayda iyo hooyadii iyo walaalahii iyo aabahii iyo asxaabtayda kulli waa ka wada bixin karaa. Qof aan wici kara niyo zakaat alfitr waqti xunigeed iga bixi waa dhihi karaa, waa iga bixin karaa. Marka zakaat alfitri yaa la yaraysanin, waa farada rasuulullah, waa wuxuu rasuulka Ilaahay noo faraday waaya oo nagu waajibiyey. Qof kastoo muslimna waajib ku tahay. Cunuga caloosha le waajib in laga bixiyo may waajibkuma, laakiin way fiican tahay hadaa ka bixisid, way fiican tahay. Zakaatulfitriga salaada subax intaan la tukanin daqiiqa ka hor hadduu cunug ku dhashto, cunugaas waajibay ku tahay inaad ka bixiso zakaat alfitri. Salaada ka hor hadduu dhashto, cunug kastoo dhashay salaada ka hor dhashtay waajibay ku tahay in laga bixiyo. Waxaa loo baahan yahay marka qofka zakaat alfitriga aan ku dadaalno, muslimiinta ha laga farxiyo maalinta ciidda. Aslan xikmadeeda waxaa waaye, waxaa loogu talagalay dadka dadna xoola haysta waa dad aan wax haysanin waa qofka miskiinka ah maalinta ciidda inuusan dad u baahanna loogu talagalay. Maalintaas wuxuu cunayo inuu haysto waay. Ayib, qof hadduu haysta ka waran maalan shan caruur, 10 caruur uu leeyahay, 25 kiilo cuntana ma haayo, meequ awoodayo uu bixinaa? Markaas liskama cafina zakaat alfitriga. Waxaa haysatid haddaadan awoodin maalintaas wixii kaa dheer waa bixinaysaa. Maalan gurigaaga dhanba waxaa yaallo 10 kiilaa yaallo cuntaa taalo, maalintaas maxaa kugu filan? Maalintaas waxaa ugu filan 2 kiilo, 8da kiilo waa bixinaysaa. Qof miskiin oo kaa daranaa siinaysaa. Maadaama aa haysatid maalintaas waxaa cuntid qof miskiina siinaysaa. Lacag ma lagu bixin karaa? Arrintaas waa laga raajixsan yahay. Jumhuur alculamaa, culammada badi, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada waxay qabaan inaan lagu bixin karin, iyo salafka badidooda waxay qabaan inaan lagu bixin karin oo cunta lagu bixin karo keliya. Xanafiyada qabta marka xoolo inaan lacag lagu bixin karo, taasoo arkaysa hindida qaarkooda lacag uu ku bixinayo. Laakiin raajix waxaa ah Cabdullaahi bni Cumar saan ka fahmayna, waa kana qowl rasul dhahay kale, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu farad yeelay zakaat alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin ayuu farad yeelay. Waqtigeeda rasuul sal alay slam wuxuu yidhi waqtigeeda waqti wujuubaha waxaa waaye qabla shuruu, waxaa waaye qabla salaati yowmi alciid waaye, qabla salaati yowmi alciid, maalinta ciidda salaada markaa hadday salaada la tukado waa dhammaatay. Marka khayr Allah idiin siiyo, aan ku dadaalna zakaat alfitriga. Zakaat alfitri dad badi waxaa laga yaabaa ma bixiyaan runtii. Dadka qaarkoodana wuu ka seexanaa, wuu ka seexanaa, maalinta ciid wuu la soo ordaa, hurdaa la tagtayba. Ha sugan xataa maalinta ciid. Dadka qaarkood maalinta ciid hurdaa la tagtay, salaada niyo iga tuur, iga geli boxay masaajidku imaan oo ku tuura. Zakaat alfitr maanta sadaqa waaye, mar haddii la tukaday sadaqa waaye, waa bixi sadaqa waa Allah kaa aqbalo. Laakiin zakaat alfitr ma aan ku talagal. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahay waa ku caasisay, Nebiga sal alla alay wasallam wuxuu farad yeelayna maadan samaynin. Haddoo kale iska sii baxso, caawo kale, maanta oo kale 25 waaye. Dadka masaajidaha u siigay waxaa dhahday nimanyaho iga qabta zakaat alfitr waa kane, idinka mas'uuliyad idin saaranta amaam Allah. Hadda waxay ka dambeeyaan waa iga soo wareegtay, idinka idin saaran tahay, saasoo kale dheh. Laakiin qof cunaayo oo zaka kaa bixinayna ha u dhihi mas'uuliyad idin ku saaran tahay, ani waa diray, yaa u dirtay?
Adaa lagu weydiinaa qofka u dirtay. Khayr Allah idiin siiyo insha Allah tacaala. Zakaat alfitr haddaa hore u bixin jirteen ku dadaal, haddaad hore u bixin jirin Ilaahi subxaana wa tacaala aga toobadkeen oo ku dadaal insha Allah tacaala. Berri insha Allah tacaala waa maalintii 26aad, 10-ka u dambeeyaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa arrin aad u qiimo badan oo ku saabsan tarbiyada caruurta. Fadlan berri ha iloobin aad kasoo qeyb gashid muxaadarada insha Allah tacaala. Arrin aad u qiimo badan, tarbiyada caruurta. Caruurta ammaano waaye. Haddaa maanta caruur leedahayne oo waxaa haysid waaye, haddaadan lahayne inaad sii baratid sida loo tarbiyeynayo ku talagal insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiini kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waynu berrita insha Allah tacaala iyo muxaadaradaas cusub. Ilaa berri laga gaarayan waxaa idinkaga tagaa khayr, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.